1960 26 June ayay problemkan maanta dhibtiisu uu joogtaa uu ka bilaabmayaa markii la sameeyey midnimada. That is it. 1991 kan la sheegaa the first start baa la yidhahdaa, wax laga debate gareeyey maaha. Problemkani ilaa wakhtigaasuu taagnaa, gacanka hadal meeshii ugu xumayd buu marayaana. Wakhtigani waa wakhtigii realityga loo soo dhaadhici lahaa. Qola waaba halka baybaba de jure status baaba laysa siiyeyba. Kolka ninka siyaasigii qarankan uu ku leeyahay waxa weeyaan, war weli may noqon ee waa la baadi doonayaa dare. Xitaa kuwani waa kan ay nala joogaane, waay maxaad ku diidaysaan? Xitaa debate caynkaa yala lama furin. Kolkaa we are not part of the solution, kama mid nihin qaybta xalinta, laakiin qaybta afduubka ha laga daayo. Bahashani baarlamanka ha lagaga doodo, open ha laga dhigo, dadku freely ha loo hadlo. Waa waxaan haddii in dhinac loo dhaqaaqo la doonayo waxa la yimaado. Waxaan la isku haystaa Dhulbahante iyo Habar Jeclo iyo Isaaq, whatever tira, cid isnaceebi ma jirto. Sidii jaahiliintii godka ku jiray baanaynu u sheekaysanaynaa. Xitaa inamadaasi waxay ku dhinteen lama garanayo, we don't know. Kolkaa war problemku waa innaga eh ina xaashinayaanu qarnigii 20aad iyo aanu inooga sheekaynin xaaladdan imika. Haddii ay doonayaan iyagaa siyaasiyiina, waxa weeyaan intay albaabada isku soo xidhaan, war dhibaatadu waa tane, sidaynu u dhaqaajinaa oo maxaynu ula tagnaa oo maxaynu furnaa ha la yidhaahdo. Problemku waa halkaa. Weligeed haddii lagu sheekeeyana inta aan halkay problemku yahay aan la abbaarayn, ictiraafna kuma helaysa Soomaaliya. Khatar, khatar, khatar bay ku sugnaanaysaa kolka dambe in jilib jilib laysku dilaa waxaanay u keenayaa kolka dambe. Waxa weeyaan haddii aynu state u soconno oo aynu 1960gii wixii aynu luminay aynu u soconno, oo doodda halkeeda haynu dhigno oo wax macquula oo laga doodo oo de wax laysku hayo imika lama garanayo. Doodiina waan dhegaysanayey, de waa la iska sheekaynayaa uun. Kolkaa garaadadaa sidaa yidhi, maxay baa qinqalaa sidaa yidhi, Muuse xalkaa xaku ka haya xalka maxaa ma hayo. Waxaan la isku leynayaa waa wax la yidhaahdo laba aragti ayaa ishaya. Labada aragti inta aan xal loo helin oo aan xitaa win-win situation wax la yidhaahdo. Iminka tii kale ee aynu Soomaaliya kala hadli jirnay way dhaafto, waa gudaheennii iminka. Haddii aynu sidaa noqonana waxaynu noqon doonaa, nacam, iska daa inaynu two state solution aynu wax ku helne, innaga oo maxay dee qaybo yaryara inaynu dee qaybaha yaryar ee tribal lineka aynu kolka dambe dee aynu ka mid noqonno. Waa siyaasadda indhala-aanta ee lagu wado oo weliba dilka iyo dhimashada cid kastaba ay ku dhacday dadkii reer Somaliland. Dhibaatadanna waa dhibaato ay aragti iyo siyaasad isweydaarsani ay create garaysay runaantii. Kolkaa kolkaynu doodano yaanaynu, dhibaatadu way dhacdaa oo dhibtu dagaalaa dhaca, waa la isjiiraa, civil warradu way yimaadaan, waxaa la diidaa dowlad baa la diidaa oo wax dhici jiray. Laakiin wuxuu waa inuu lahaadaa haddana dee ay wixii iminka lamaba garanayaba. Anu beri horaan Somalilantu ma taqaan weli waxay doonayso. We don't understand what Somaliland wants. Somalilantan la sheegayaba dhowr iyo 30-kaa sannadood waxaan ay doonayso lama garanayo. Haddii aad weydiisida maxaad doonaysaana, waaba lagugu caynkan Soomaaliya baa jirta. War mayaba horta ba waxaan oo dhan inaga daayo, How Somaliland siday wax u noqon kartaa Somaliland? Ya Somaliland, de Somaliland baa la doonayn kolkaa. Run ahaantii kolkaas Somaliland, qoladan Somaliland sheeganaysa ayaan doonayn qolo bolor sakarisa oo xukunka fadhiisanaysa oo hadhow jagooyinka shacabka ku qabsanaysa oo ay kala taageerayso iyo kolba mid buur kooraya. De waxaasaa doonaysaa. De dadka kalena kolkaa hadday self determinationkooga iyaga ayaanu ka tashananaa ay ku yidhaahdaan, de let it go, kaa mid noqon maayaano, de waxaa mid noqon maysidi, adigii baa lagu afgaran laaya. Kolkaa waxaa loo baahan yahay khudbadahaaga lama afgaranayo, waxaad doonaysid lama afgaranayo, qadiyadaadu xitaa Gooj Cadda way dhaafi weyday. Intaad ciidamadii waxaan arkanaado Tukaraq ka soo raraya oo Gambadhe ka soo raraya oo Gooja Caddo haddana maalin kasta leh waa 9 months waa la soo weeraro, way isdifaacayeen oo ciidan ya god ku xidha. Objectives, waajibaad maxay lahaayeen? Solution bay garaadadan aad ka cabanaysaa ay kuu keeneenoo waniyow taga bay yidhaahdeen, oog taga caynkan ma xuduudkiisa ma iminkana hadda qasab baad ku tagtay. Haddaba you have to accept the defeat. Bilow iminkana fursad kaloo dagaal haynagu abaabulina. Iminka dooda halka saxda ah ha laga abbaaro, siyaasiyiintuna ha isku tagaan. Anu sidaasaan odhan lahaa.
Aad waa macallin, aad waa
Ah.
Aad waa maya.
Dadkan maxaabiista inaad xidhinaysa.
Waa mahadsantay, waa mahadsantay. Miyaa jirta?
Jaambirniyo sawir waxaa ka weegii uu maanta soo dhigay.
Ha, waad mahadsantahay. Horta adigu ariga isu dhigay mahadsan, laakiin dood baanu qabanay ku saabsan dadka Somaliland ka soo horjeeda maxay horta doonayaan baanu qabanay, iyo kuwa Somaliland ogolay maxay iyagoo difaacayaan. Doodaas waanu qabanay, madaxda waanu ka fahmaynay bacdajaasay guraano. Marka doodaa kama hadalaba, waayo dee dood dad waxay inay dooda mugta wadaagaan oo wax laga fahmay noqotay inay dee doonaynay, dee waxbay noo soo bixi waayeen. Marka kolley taa ku noqon mayna, taas waa hawl kale. Laakiin muhiimadda waxa weeyaan in Maxamuud Xaashi hadalkiisii oo dee iska baataajaa u badnaa, anigu qishteen baataajaa arkayay because waktigu keenay baa wakti khaldana. Haddii uu keeni lahaa mala horaantii dagaalada oo kale, dee waxbaa la odhan lahaa mogta, laakiin maanta oo kale dee niyo ma weyi meesha uma eka dee meel nabada ka soo socoto oo nabadda haddii imika la dhahdo Somaliland kama soo qaadayo tabartaasaan joogaynaaba oo markaa wadahadal baanu bilaabaynaa, waa possibility inay oran karaan. Laakiin dee niyo uma eka oo dee ciidankii Somaliland bartaa joogina dee aduu dhibaataa ku dhacday, halkanna waa kan hawlo kalaa la wadaa. Markaa niyow Maxamed Xaashi hadalkiisaasi dee waa hadal nin weyn, laakiin hadal nin weyn oo dee wakti khaldan la yidhi baan u arkay anigu shaksiyadayda. Laakiin niyow yaa garanaya dee wixii dhici lahaa waan arki doonaa.
Manolo, maxaad ku talin lahayd adigu in la sameeyo haddii
Wallahi niyow aniga talada dhiibi lahaa niyo mid baa jirta niyo. Niyo khaladaha la sameynayay 9kii bilood ugu dambeeyey, ma ilaa January khaladaa la sameynayay, January ma December 27-keedii 2022-ka, maalintii ay bilaabatay mudaharaadku ilaa iyo markii aynu dee 25-ka bisha, dee khaladu baa la waday oo waayo dee Somaliland maxay dooneysay? Waxay doonaysa inay difaacdo magaalada Laascaanood iyo agaarkeeda iyo dadka deegaanka. Mas'uuliyad waxay inay amniga sugto. Dee amnigii markii uu faraag ka baxay ee mudaharaadkii uu dee faraag ka baxay ee dad badan ay dhinteen ee howlo badan dhaceen ee ciidankii amniga iyo dadka isku dhaceen ee leyrkii la jaray ee dhibaatooyin dee wixii waxaa la yidhi war way hawdii maxaa talaa. Dee wasiirada waxay yidhahdeen odayaasha u yeedhno oo dee garaadkii bay raacay hadalkiisii. Dee waa kii la keenay, dee hawshii waa way sii ka sii dartay. Marka de waxyaaba baa samayn karnaa marka, laakiin hadda maxaa talaa? Hadda waxaa la samayn karaa two choice ba two labada wax baa la leeyahay. In la yidhaahdo anigu dee shaksiya waxay la tahay in la yidhahdo nin halkaa aynu joogna nabadda bal aynu eegno oo garaadada lala hadlo oo janno badan la isticmaalo, maadaama ay garaadadu inta badan ku doodayeen in la tago oog, haddii oogna ay maanta la joogaba, dee maanta sabab ay u diidaan wadahadal iyo waxaasi maba jiraan, bal halkaa lagu dayo oo dood la fahmi karo caad. Dooda kale waxa weeyaan waniyow dhulkii dhul badan baa naga maqan, ma hayno wax kale, ciidankeeni meelaha qaar waa la dhafiidgeliyey, meelaha qaar khaladaa dhacay, dee ool ugu hor aynu qaadno. Labadaa waxaan ahayn ma jiraan argo labadaas weeyaan.
Marka bal aynu siino Xuseen baynu siino Xuseen.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Niman, anigu reer Somaliland ma yihi. Waxaan idin weydiinayaa horta, ma dad intellectual ah oo dooda aad aaminsan tihiin cakiskeeda in laydingala doodo diyaar u abaad tihiin, mise dad iska caadifada oo ma rabo marka aniga inaan wax sensitive ah oo xanaaq iyo qeylo meeshan ka dhaliya? Wajiga fiican baad haysataan, waan idin dhaafayaa, durriyaddana Allaha barakeeyo. Laakiin anigu reer Puntland baan ahay. Dood sax ah, si intellectual ah, dood ah ma
Yani Xuseen, mid baa jirta, intellectual loo baahan yahay. Intay kulahaan intellectual, intay kulahaan academic iyo kulahaan critical thinking, bay kulanayaan shaaq baa tiin. Maxaa talaa markaadaas ma critical ba?
May, absolute, anigu qaabkaas ma ihi, laakiin dooddaa diyaar ma.
Haye, doo ku soco, dood fiicanta ku soco, dood fiicanta ku soco.
Hay. Horta niga waxaa nasiib darro ah qarniga aynu ku jirno in dad Soomaaliya ku farxayaan qof Soomaaliya oo dhintay, ilmo yaroo Soomaaliya oo dhintay, hooyo Soomaaliya oo qaxday. Dulmigaasna haddaan la isu garaabin, wax Soomaalidu iskaga socoto waqti dheer ya dalkuba halkaa ma soo gaareen, Soomaalida ma kala tagteen. Haddii maalintii Hargeysa la garaacayay ama baraagihii Mudug la aasayay ya, haddii Hargeyso iyo Xamar mudaharaadi lahaayeen, halkaa dhibkaa ma joogna maanta. Maalinta Hargeysa la garaacaya, haddii Xamar iyo Bari iyo meel kasta laga mudaharaadi lahaa, dhibkaan maynaan joognayn, ma fahamta? Maalintii Laascaano hadda la duqeynayay, haddii Hargeysa iyo Burco iyo mudaharaadkiisa qabsan lahaa dheelaa shacabka yaan layn, horta halkaa maba gaarteenba. Marka horta dadka Soomaaliyeed dulmiga waana wax Ilaahay saa ugu talagalay, ma fahamteen? Waxaan is leeyahay sidaa iyagoo isku haysta oo dabada iska haysta, wala xariiqatan Ingiriis bay dhigay, maya kuma dhigay, maya Talyaani baa dhigay, maya Itoobiya iyo ONLF halka sidaas baa adduunka lagu rogi doonaa. Waan is leeyahay iyagoo kaba faa'iidaysanba buurahan iyo wax Ilaahay ugu talagalay waa fahmaa, ma taqaannaa, oo dee Ilaahay baa quraankiisa noogu sheegay inay dhulka tegay yihiin. Laakiin Soomaalidu waxa ay adduunkan ka tahay iyo kolley Ilahay cilmigiisa Ilaahun baa yaqaan, anu ma garan karo adduunka meeshuu maraya maanta iyo waxa laga hadlayo, doodaha laga hadlayo, dooda aad raqiiso ah waay ya waddan iska faqiira, lacagtuusan shaqayn, adduunka xiriir lahayn, cadaawad badan leh, inuu aan kala jeclayn waxa dhimanaya, waxa isku dhimanaya inuu ma kala jecla. Itoobiya loo kala ordi oo loo kala ordi jiray, maanta Itoobiya iyada isku mashquulsan ba, ma fahateen ya? Marka nigu waxaan aaminsanahay horta, waxaan ku talin lahaa wala dadkeena inta laga joogo kula talin lahaa, war halkaa nabaddaas, war ninka geesiga ah waa ninka dhaha nabad baan rabaa. Soomaalidu geesiga wuxuu taqaan ninka xabad ku dhufta nin, ma fahateen? Laakiin qofka samra oo horta geesi ah. Ana waxaan aaminsanahay war dadkaasi nabad baa deeqda ee nabad ha laga shaqeeyo, oo qof walow qabrigaa un baa geli doontaa, cid ku mataqaana kugu wehelinaysa meel camalkaaga marka halkaa kula gelaye. War nabad, war nabad, war nabad horta laga shaqeeyo. Tan kale oo doodana oo ah maxaa la yeelayaa, war maalma meel bay ahayd. Horta xaaladan hadda caadifad baa taagan, ma fahatay? Meel laga wada hadli karo hadda wada hadal ma yaalla. Haddii la yidhahdo Soomaaliya hadda weerar soo qaadana, dee weerarkii meel weerar kale un baa imaanaya. Shaydaanku yani qabiilku shaydaanku Soomaalida wuxuu soo rukuubsadaa faras la yidhahda qabiil ya tollaayay tollaayay kala leedahay, waa la isku baaba'ayaa, wiilashii dhintay kuwa kala sii dhimanaya. Nin haddiiba hadda ma taqaannaa qoladan Harti ama Huwan waxa kastoo bixiya, hadday Burco tagaan maanta ya ma haysan karaan. Hadday tagaan meesha la yidhaahdo tuulada ku soo xigta hadday ku isajeen, maxay ahayd, oo magaalada degmada ku xigta ya oo dhinaca Somaliland ah, taas xataa ma haysan karaan. Somalilandna hadday qoladan Isaaq ama soo tagto Laascaano ma haysan karto, degaan aadan degaankii ahayn ma haysan karto, cidna ma haysan karto. Soomaalina yani muxuu ahaa, haddii cid hal qof xukumaya dal, General Caydiid ilaa ay Gaalkacyo, ilaa iyo Gedo, ilaa iyo Baydhabo qabsaday, ma xukumi kari waaye. Qabiil qabiil ma haysan karo ya Raxanweyna wala hub qaadan baa iska eriday. Marka niga waxaan idin sheegayaa, war haddii Fursado badan baa Somaliland soo maray oo mataqaanaa oo union.
Xuseenow, maanta maxay kula tahay? Maanta halkaasaa la marayaa, hawlihii la socotay hawshaasay maraysaa. Puntland dhinac bay kaga jirtaa, waad ogtay hore oo dhan. Marka maanta maxaa xala? Bal maanta nabadii waxaad tiri dee kolay nabadii ma jirtaa tiri, laakiin bal maanta waxaad oran lahayd xagga garaadada iyo qoladan dee maamulkan FC Khaatumo, dhinaca Somaliland, dadka aqoon-yahaniinta, Mukhtar Alasko dee isagoo askariya xagga hoose fadhiyaa jooga, bal tala keen hay.
Walaa anigu waxaan u arkaa, anigu horta unionist aan ahay, ma fahamtay? Ma markaan unionist ahayna kuma xumeynayo Somaliland iyo dadka reer waqooyiga ah. Anigu waxaan aaminsanahay dalku inuusan ka maarmin. Ya adduunkana ummad ummad baa laga fikiraa. Adduunka Afrika shan magaalo, lix magaalo bay noqon doontaa: Nairobi, Addis Ababa, Addis Ababa, yani shan magaalo, lix magaalo noqon kartaa. So yani Africa. War ani waxaan aaminsanahay, fikirkaan aaminsan ku shaqeeya waxa weeye, aniga niyahow idinkoo dhanna waxay idinku badisaa idinkoo waqooyi la yidhaahdo inaad Soomaalidii kale wixii qaldamay. Ama waxaan rabaa Soomaaliya cusub oo aan dib dambe dagaal uga dhicin oo wax laysu ogol yahay inay dhalato baan rabaa. Say ku dhalan kartaana waxa weeye, saa kuma dhalan karto inaad gooja Cadde iyo bahalkii Cadde iyo halka isu taagtaan, ma fahateen? Oo carruur uusin laysaan, carruur mustaqbalka iyo shidaalka Soomaaliya waxay lahaan jirtay dhuxul dhagax bay lahaan jirtay. Ya dhuxul dhagaxdana waxay lahaan jirtay shidaalka ugu badan caalamka. Intuu gumaystuu haystay maraakiibta waxaas ku shaqaynayeen warshaduhu xilliga dagaalka casriga warshadaha. Inagoo dhagaxdii Soomaaliya ka faa'iidaysan, waxa buuraha Berbere iyo Barka iyo Bari iyo Golis oo dhan dhuxul dhagax waaye. Inagoo aan ka faa'iidaysan baa laga gudbay yani casri kale oo shidaal la tegey, ya oil la tegey. Oilkiina hadda waxaa leeyahay xagga ku jira oil baa ku jirta oo isku leynana. Inagoo aan ka Sacuudiga baa ujeedaa inuu magaalooyin samaysanayo, magaalo casri iyo danab yani solar ah samaynayo, ma fahatay? Oo shidaal haystay. Annaga oo aan shidaalkan ka faa'iidaysan oo aan koob ka darsan baa laga gudbi doonaayo qorax iyo wax kale loo gudbi doonaa. Nin waxaan aaminsanahay barwaaqada tan Ilaahay kulley ama ummad kale u dan leeyahay barwaaqadayna qaadi la'e. War aniga waxaan aaminsanahay yani in wax lalaqaa fiican dadka intellectualka ah oo mataqaan. Fiiri, anigu reer Puntland baan ahay, laakiin Xamar baan ka imi, waan qaxay ilaa Kismaayaan tegey. Waa haddaan maanta dhaho mataqaanaa Xamar ma arki karo, way qaxiyeen, Caydid baa eryooday, wax meel ma gaarayo. Mogta caqliyadaas caqliyad aada hooseysa waay. Wixii dhiman lahaa way dhinteen, wixii tegi lahaa way tageen. Maanta aniga waxa waaye, aniga iyo mustaqbalkan Soomaaliya aanan ku jiro oo anu aan ka faa'iidaysto dalkayga, carruurtayda mustaqbalka madow inaan uga tago ma rabo. Haddaan carruurtayda ka faa'iidaysto, carruur kale oo Soomaaliyeed inay ka faa'iidaystaan baan rabaa. Waxaa loo baahan yahay marka in waxa taladu waxay tahay in nabad laga shaqeeyo. Horta reerku dego, nabad laga shaqeeyo. Marka nabad ay timaadana wada hadal dadka Somaliland waa inay page kale. Hadda kahor baa Maxamed Ibraahim Cigaal wuxuu yidhi, war kursigii Somaliland, kursigii Soomaaliya waa bannaan yahay, waa kanoo caalamkan u dirnay dadkii, kursigiina waa iska bannaan yahay. Ka warraba haddaan kursiga saa isugu wareejiyo oo caasimadda hala keeno, wax kastaa loo ogola waagaas. Ya hadda maanta tii ma taalo, laakiin waxaa loo baahan yahay Soomaal in lensiska goon isutaagga realityga Somaliland iyo technologyda aqbalaan oo ay dood kale oo iyagana wax weyn u goyn kara, dalka Soomaaliyana wax weyn u goyn kara, innagoo dhan oo Afrika aynu
Naga Xuseenow, nin baa waxaa laga hayaa, nin baa waxaa la yidhi Maxamed Siyaad Barruu adigu waxay ahay baday niman dee moogtay kaa dhex kala dooni maayo sheekha ku sheegayahay. Waxaa la yidhi nin malaa qabiilada Soomaalida ayaa wasiir bi waxbaa laga dhigayo dowladda Maxamed Siyaad Barreedo. Ninkii baa maalin odayaal baa u yimi, odayaal beeshiisa ah. Markaa waxay yidhahdeen nimankan noogii bay yidhaahdeen shaqo wasaaradda noogi, wasaaradda ku shaqo, wasaaradda loo dhibay waa deedna wuxuu yidhi waa niyada wasaaradda idinku ma liine, qarankaa lehe. Dee imtixaan baa laga qaadaya, hadday baasaan de alxamdulilah, tii kalena dee niyo dadkooda dhinac ka raacayaan mogta. Nimankana baadiya ka yimaadeen, nimankan dhalinyarada ee ay odayaashu wadaan. Dabeetana nimankii baa wasaaradda yimi oo de wixii nimankan waxba ma dee geel bay raaci jireen, ma garanayaan ba wixii mogta. Dabeedna waa si uu sii dareeriyo. Dabeetana adigu mar dambe odayaashii iyo markaasi oday madaxweynaha u tegeen, waxay dhahay ninkan waa nin mogta hala eriyo ninkan oo adigu dood bay keeneen baa layidhi mogta see taaba ilaa baa. Dabeetana ninkii bu waxaa la yidhi Siyaad Barre eriyey mogta. Markaa dagaal kalaa u yimi.
Maxaa saabiro maxaad u weriday ninka nin fiican baa wahay suu hebel uu sheegay laakiin waaqacan ula qabsado. Waa Xuseenow, waaqacaad ka hadlaysaa lama qabsan soo maaha. Maanta Soomaaliya hawsheedu way iska adag tahay, Gaalkacyaa kala maamula baataaja 20,000 askari baa joogto Soomaaliya, Soomaaliya ka ilaalinaysa. Marka waxaad ka hadlaysaa de waxaan maanta soconaysa ma.
Waa sax weye, laakiin horta waa dood fiican weye. Waa soo noqonaya, markib baa laga gaaray, ma fahamtay? Salaada markib waxaan kuu sheegaya walaale, waa sax weeye, laakiin de inaysan wadi karnaa halkaa horta kasii wada idinku soo noqonaya, idinka bixi maayo. Laakiin waxaan leeyahay imisaynu sii wadi karaynaa inaynu islayno oo dagaalka halkaa kasii wada.
Aad baad mahadsan. Aad baa sida Cabdulla Xuseen, Cabdulla Hadiir.
War salaamu calaykum iyo salaamu calaykum walow. Ninka Xuseen waxa weeyaan fikirkiisu waa fiican yahay. Marka waxaa soo xasuustay macalin baa wuxuu odhan jiray markaa tala cajiiba keentidoo saa sheegaysa hadda xoogaa waaqiciga iyo hirgelinteeda wixii aanay muuqan, markaas ayuu wuxuu odhan jiray si fiican bay u fikeraysaa taladooda muxuma you thinking nicely buu odhan jiray mogta. Marka niyahow Malolo, waaqicigaa rabtaa Soomaa inaad argacdi waaqic lagala hadlo.
Ha, waaqiciga kusoo dhawaada walaalayaal, aniga igala hadla illusion igala hadla.
Aniga Baashii waxaa ku hayaa, ma garanaysaa, waaqicigiiyo qalalan, weliba qalalan ayaa ku hayaa. Waxaan ka jawaabeynaa maanta waxa taagan iyo xaggee looga dhaqaaqaa mogto. Maanta waxa taagan iyo xaggee looga dhaqaaqa. Malolow, xaqiiqada u horeysa aad u baahan tahay in aad laqdid waxa weeye dadkani maanta iyo mustaqbalka dhow ee soo socdaba aragti siyaasadeed oo ay wadaagayaan ma jirto. Xaqiiqada qaraar weeye. Macnaheedu waxa weeye wixii Somaliland la oran jiray iyo xuduuddii iyo dastoorkii iyo caynkan inagoo qaranna iyo caynkan iyo sidani, sheekadaasi meeshay ka baxday, Malolo. Sababta waxa weeye macquul ma aha markay intaa wuxuu ka khasaaro yaraayeen December 27 markii laga soo bilaabo wixii hirgeli waayey, 8-daa bilood hirgeli waayey, khasaarihii dhacay ee dhibaatadii dhacday iyo mushkiladii dhacday iyo bag iyo jabkii dhacay ya aynu isla ognahay hirgeli weyne ya ayaa maanta lagu keenayaa, maxaan ku dhahdaa, Allahu mustacaan, wada hadal. Waa number one horta. Waxaa imanaya maha waa tala ila waaqici baan ku sheekaysanaynayo. Waa talabaadee waxaa lagu keenayaa cudud iyo xoog iyo anigoo isa soo urursada oo dagaal baa soo qaadaya, iyana weligeed ku horgeli mayso oo suurtagal noqon mayso. Oo waaqici dhaba oo ina horyaallo wey adeeg, ma fahantay? Xaqiiqada inagoo choice bayna haysanaayo. Weliba nimankiina Somaliland baa la hadlaya. Anagu aragtideedu dee meel bay taalaayo, qayaxan tahay oo cad tahay oo qeexan tahay oo madowba kuma jirtaba. Maanta halkaa gumays baan fadhiyaa, anu meel kale uma socdoba. Adeeg, qoladiina Somaliland baa u baahan tihiin inaad xaqiiqadan aad aqbashaan oo idinka dhacdhacdo. Adeeg, haddii sheekadu ay tahay marka weli 7-dii bilood, 8 bilood ka hor halkii ay taagneyd ee ahayd xuduud baan soo sugayaayo yoocadii baan socdaa, haddii sheekadu ay marayso ya oo quwad iyo xoog iyo cudud baa ku keenaya, dee waxa weeyaan maangalnimo maaha. Adeeg, haddii weli sheekadu ay taagan tahay war 15 sanaa meeshan aan joogay iska baxab Soomaali maahe, ilahada horta waxaan ku baxo sheeg, caqalgal maaha. Dee adigu yaa tahay? Dhulkan yaad ka haysatay? Dhulkii ninkii lahaa baan ahay, adiguna nin reebelaa tahay, maxaan ku wada sheekaysanayna? Adeeg, ma fahat ya? Marka nin anigu waxaan
Ma Cabdallow, Cabdallow, taa fahmay, laakiin Cabdallow, kaadi, Cabdallow, hadda taad sheegaysid waan ku fahmay absolutely, laakiin aduna opposite-ka eeg. Qofka imka adigu waxaad aaminsanta unionism baa timid, waxaad aaminsanta Soomaaliya oo midaayo la wada jiro oo wax la wada leeyahay, oo haddana waxaad leedahay dhulka nin baa leh, macnaha qabiil baad ujeedaa. Marka xisaabtaadu xidhi mayso.
Exactly, waa kuusoo socdaa, waa kuusoo socdaa, waaqiciga waa kugu daraya. Ila hadda inagu waaqiciga eeg, maanta waxaa taagan bayna anigu aan ka jawaabaya mugta maanta sida ay tahay mugta today. Mustaqbalka iyo meesha looga dhaqaaqaya, halka loo socda waa completely different question. Maantan halkan la taagan yahay, anigu waxaan aaminsanahay waxa weeyaan warheedhe nima yahow, sidaa Jambi sheegay, assignment idinku filan baaba haysataanbo. Idinku laftigiina arrintan inay challenge idiin noqotay oo isweydiisaan oo aad tirahdaan wareedhe, what is Somaliland? Somaliland waa maxay? Maxay doonaysaa? Su-aalaha inaad ka jawaabtaan. Laakiin waaqiciga maanta dhabtay jiraa wuxuu ina farayaa inay cid walbaaba deegaankeedii iyo dhulkeeda ay joogto maantadan adeeg inay ku sugnaato.
Adeeg, halka wax weliba waan adkeynaya, halka wax ee keliya ee bannaan ee tahay in laga wada hadlaana sidii loo noqon lahaa deris walaalaa oo nabad ku wada nool waa maanta. Adeeg, okay, mustaqbalka xaggee markaa meeshii looga sii dhaqaaqaya? Anigu Cabdalla ahaan waxaan aaminsanahay, maxaan ku dhahdaa, yes, midnimo Soomaaliyeed baan aaminsanahay, laakiin waxaan ogahay midnimada Soomaaliyeed sida kusoo bilaabmatana waan ogahay, duruufihii ay la soo nooleedna waan ogahay, oo maanta 1991-kii markii burburaysana dee nin ma garanaysaa wax ka ogaaday baan ahay mogta, iyo wixii ka dambeeyay hadda 1991-kii intaasba baggageka dhan markaas ku qaadatid nin ka warhaya baan ahay. Adeeg, ma fahan ya? Allahu mustacaan. Halka maanta anigu sidaan u arko waxa weeye oo dantuba ay keentayba, aniga mahaba dantiibaba keentayba. Before 1960 sidii lahaa intaana dowladnimo iman, cid walbaaba deegaankeedii joogtay, halkaasi ka batorin jirto, wixii doonta isku sheegi jirto, si ay ku wada aan isku soo dhaafi jirin daaqsin iyo deegaan iyo xilo iyo xoolo iyo waxaasa dadka kala geli jiray. Maanta dantii baad moodaa inay halkii inagu celisay inagoo aan jeclayn ba mogta. Adeeg, ma fahanta ya? Okay, anigu midnimo Soomaaliyeed aan aaminsanaado, midnimada Soomaaliyeed sida keliya ku iman kartaa waxa weeye sidii ay ku burburtay in la fahmo lana daweeyo oo wax iska bedela. Siday ku burburtay waa maxay? Waxay ku burburtay wax kale inaad argacali maaha. Waxay ku burburtay waxa weeyaan waa qof Soomaaliyeed, caqli Soomaali oo si qaldan u fakeray, oo completely nidaam dowladnimo iyo qarannimo iyo arrimo bulsheed iyo waxaas markay noqoto completely fahamkii iyo aragtidii uu ka haystay ay qalloocatay, ayaa natiijadiisi waxay noqotay maanta sidan u aynu. Haddii la rabo inuu mustaqbalku ka duwanaado sidan maanta u nool nahay, midnimo Soomaaliyeed iyo qarannimo iyo wax aankaasina ay timaado, waxaa qasaba qofka Soomaaliga siduu u fakerayo inuu wax iska bedelaa meesha doonaha jooga.
Cabdalo, halkaa ka bilow. Hadda Cabdalo, waxaad leedahay midnimo Soomaaliyeed, haddana waxaad leedahay reer baanahay, gumays baan joogaa, halkaygii baan joogaa, aan deris ahaano. Ay isqabanayso mashane, ama waxaad tidahdaa waxa dhan baan wada maamulaynaa oo way wada leenahay, waxaan isku nimaado.
Ma jirte, dhegeyso hadda.
Haddaa midnimada xageed gelaysaa midnimada?
Hadda soo socda dee, soo socda. Eeg, anaa isku qabadsiinaya qabiilka. Haddaba halkan aynu joogno maanta waa halkan u baahana inaynu ku miyirsano. Reer walba oo maanta meesha aad joogtay inaad argacali, take a deep breath, soo miyirso, aynu miyirsano. Miirqab bay u baahana. Inagoo miyirsanay maanta, ile maalinba me waxbaa kugu daranay. Maanta miirqab baynu u baahannahay mogta, waali baynu sidaa iskula jiidhanaa mogta, miirqab baynu u baahana. Inagoo miir qabna marka aynu dib ha loo bilaabo aragti vision dheer ku salaysan oo dadka ay ka wada sheekaystaan our head, sidaan u noolaanayna. Su-aasha halkaa laga bilaabo. Qasab maaha xitaa Somali Republic tii inay dib u ekaato, it could have any shape bay yeelan kartaa hadag, laakiin maanta waxaa qasaba halkaa la joogo in la kala joogo, la miyirsado oo halka maanta u horeeya wey miyirqab lagu jiro. Adeeg, halkaa halkee looga dhaqaaqayaa? Waxay ku imaanaysaa in innaga oo dhan, Soomaali oo dhan, ay aragti vision dheer
Maxaa Soomaalida waraanayso? Soomaalida kala qaybisay, aad beelaha u qaybisay, aad reeraha ka dhigtay, aad tiri kala miirisay, kala jooga. Maxaad hadda ka hadlaysaa? Gumeys maxay tahay?
Anigu waaqiciga Eeg,
Gumeys waa qabiil. Gumeys waa qabiil, maaha qabiil. Gumeys qabiil maa lahayn.
Ya.
Gumeys qabiil maa lahayn. Hadda waxaa xadkaa sheegaysa qabiil maa lahayn, qabiil Soomaaliyeed.
Sooniga kuwale inagu
Ay dhegeyso, miiri ay dhegeyso, miiri marka qabiil qabiil, qoys qoys iyo tuulo tuulo loo tago, markaasaa miiri tahay mise waxa weeyaan war intii isqabanaysa hala isqabato, haddii inta Somaliland ku doodo kale, xadkaas oo kale iyo mise waxay tahay inaad tiraahdo tuulo tuulo ha loo dego, dowlaha la miirsado, dabeetana ha la midoobo, saas halkaagu.
Exactly, anu saa hadda kuu sheegay ma taqaannaa.
Ya, adigu marka adaa u baahan marka hore, adaa u baahan marka hore cusbitaalka tagtid.
Doonta isugde malolo, dantaaba keentayba oo maanta waynaga arkayna wax walba eeg, meen qurxinaa, meen wanaagsanaa, mase wuxuu yahay baynu ka sheegnaa. Maanta aragtida Soomaali ee siyaasadeed meeshii doonta ha joogtay waa aragti ku salaysan reernimada iyo tolnimada. Tuuladaasi dhaafi lahday, magaaladaasi dhaafi lahday. Waxa lagu kala duwan yahay waxa ma taqaannaa baataashadaas dadna deegaano kale la doonanaya, nina wuxuu leeyahay xuduudeeda ma rabo inay ma garanaysaa dhaafto. Nin qofkaas uu furaya oo kuma maygo inaad naga yarxad waawo.
Xidhmo.
Marka Faisal laga saaray. Ah, eeg, xaqiiqa waaqiciga la hadal baa tiri. Waaqiciga maanta aynu ku jirnaa waa kan. Qofku wuxuu ka dhaqaaqaa, wuxuu ku raadiyaa hadba wuxuu hayo, xaaladda uu markaa ku jiro. Mid imaginary ma abuuri kareyno oo qurxoon oo wanaagsan oo maca ma abuuri kareyno. Maanta qabi waxaynu nahay maanta, ama maamul goboleed ku sheeg ama ku sheeg waxaa doonta ku sheeg, waa waxa reeraha ku dhisanba. Adeeg, ma fahant ya? Okay, Maanta anigu waxaan aaminsanahay oo aan qaba waxa weeyaan, marka waa nin walba waa adeer gacaliya deegaankaagii, maamulkaagii iyo intaa aad ka samayn
Waad ku celisaa, aad baa ku fiican, aad baa ku fiican.
yahay iyadoo yahay dib ha isugu yimaado.
Waad ku Waa maalinta waad ku celiso kolley aan qof kastaba tuuladiisa ha joogaa tiri, waad mahadsantahay. Aynu sunu Ibrahim.
Hor way salaamaya mar labaad. Doodu iminkay meel fiican oo runtii laga doodo iminkay maraysaa, oo ninka Majeertenia ka yimi Xuseen iyo Cabdallah iyo Jambir iyo meel wacan bay dhigeen, oo te waxa weeye waxay ka hadlayaan moogtay aragtiyo. Niman iyo horta Soomaalida marka laga hadlaayo, Soomaalida taariikhdeedu waa iska kooban tahay, oo waxa nation state kan aynu dhisnay, dowladnimadaynu te 1960 ma dhaafsiisna. Soomaalidu weligeed dowlad ay leedahay oo ay wadaagtay, oo waxa weeye dowladahan cusub casriga weligeed ma yeelan, wali horeba qabiil bay ahayd. Marka dooda marka lagu soo ururiyo arrin qabiila oo waxa weeye qabiilada ishaya iyo arrintaas sidaa loo dhigo, waa explanation fudud oo weliba caajis ah oo leysiya weeye. Anigu ma qabo inay waxa weye cilada Soomaalida haysata ay qabiilka tahay, because waxa weye qabiilka oo la horeba ugu jiray, dadku deegaanadooda ay ku wada noolaayeen, geela la kala dhici jiray, laakiin layskuma hayn ideas, layskuma hayn. Waxa laysku hayay waxay ahayd in marba nin waxa weeye badsado oo geela la kala dhaco oo dad noocaasay ahayn, laakiin aragtiyo iyo ideas iyo nation state iyo dalal iyo wax cidina iskuma hayn. Problemiska Soomaalida haysta iminka iyo waxaan dhibaatooyinkan iminka dagaaladan iyo waxa weeye Soomaaliya ay ku jirtay for the last 30 yearskii, waxa la isku hayaa iminka waa aragti siyaasiya weeye, oo cid walba waxa weeye meel ka taagan tahay. Laba aragtiyood uun baana meesha waxa weeye taa budrig u ah. Aragti waa aragtida waxa weeye duuga ah ee dadweli nostalgia ay aaminsan yihiin inay wax Soomaali weyn la dhahaa ay soo noqoto, oo dad waxa weeye xilligaa noolaa markii Soomaaliya ay dowladu wada lahayd, iyo kuwa iminka dhasho iyagu taaba ku ababay ama waxa weeye taariikhda hore ee nostalgiada akhriyey, iyo dhinac kale oo iyaguna waxa weeye aaminsan oo Soomaali dowlad may wada yeelan karto. Waa la isku dayey oo project fashilmay buu ahaa, waqtiga iyo waaqiciguna waa u diidaya in lagu doodo aragti Soomaali weyna, oo dad dooda iyagu qabana waa jiraan. Haddaba dadka aragtida Soomaali weynta aaminsan ee waxa weeye tay deegaanada Soomaalida deegaankii doonaha ka yimaadeen laakiin u kala badan, iyagu si kastoo aragtida ay ku helayaan ama cid kastoo aragtida liddi ku ah siday ula dagaalamayaan inay waxa weeye ficilkeeda sameeyaan, tay badkay keenayaan. Waxyaabaha ay ula dagaalamaan ee waxa weeye iminka Somaliland kor marka laga hadlaayo, inay qabiileeyaan bay jecel yihiin dooda, oo ay dhahaan Isaaq iyo waxa is hayaa Dhulbahante, ama waxa is hayaa Isaaq iyo waxa weeye Daarood, ama Isaaq iyo Majeerteen. Waxa weeye waxaa la doonayaa in dooda laga kaxeeyo state levelka ay taagan tahay. Waa haddii state levelka laga kaxeeyo oo la qabiileeyo, jifo hoose loo rogo, dadka in la confusion lagu ridaa fududaanaysa. Oo waxa weeye taariikhdan 60kii iyo labadan waxa weeye state kulmay ee isku tegey 1960kii, wixii la kala qortay, wixii la kala qortay yaa ka baxay. Somali Republic waxa weeye ma wax saxa bay ahayd? Somali Republic la wada yahay oo waxa weeye dowlad dadku in Soomaalinimada dadku dowlad way wada ogolaayeen 60kii iyo Somaliland iyagu dowladda ogol bay u tageen. Wixii la wada samaystay Somali Republic la oran jiray yaa xagaldaaciyay heshiiskaa la galay Soomaalidu gashay. Waa arrimo waxyaabahaasa lagaga dhuumanaya in wixii Soomaalidu heshiis ku gashay 1960 inta 1969kii dowlad waxa weeye dictator timi oo magacii Soomaaliya Somali Republic ka bedeshay, constitutionkii laashay, baarlamaankii kala dirtay, oppositionskana xidhxidhay, oo khaladaadka waxa weeye labadii heshiis ee labada qola kala galeen ee Somaliland oo British Protectorate ahayd iyo Soomaaliya oo Italianka ahayd ee trustship ahayd, cidda eedda leh ee waxa weeye koonfurta ahayd iyo Soomaaliya iyo dowladdii kacaanka in laga kaxeeyaa la rabaa. Waxa geel la geeyo markaa eedda waxaa la rabaa in lagu soo ururiyo, la keeno jabhadihii ka dhashay waxa weeye Soomaalida ee SNM iyo USC iyo SSD, kuwaas ahaan la dhaho jabhado qabiilaysan oo dowlad waxa weeye Etoobiya la dhabarka ku haya ayaa dalkii Soomaaliya la odhan jiray burburiyaa lagu odhanaya. Qofka dooda ku doodaya laba qodob buu ka duulayaa. Number one, cidda mas-uuliyadda koowaad lahayd ee waxa weye dowladnimadii Soomaaliya waxa weye intay laashay ee jeebka ku shubatay ayuu eedda ka dugayayo cid kale oo iyagu markaa victims ahaay oo ka dagaalamay cadaalad darrooyin waaweyn oo markaa Soomaaliya ka jiro horta eedda saaraya. Ta labaad uu sameynaya wuxuu rabaa inuu issueska laysku hayo ee statehoodka ah, waata Somaliland iyo Soomaaliya markasta ilagaasuu noqonaya waxa weye marjicu noqonayaa in lagu celiyo aragti qabiil, oo inanka Somaliland maanta jooga marka uu la doodo ninka Soomaali weynta aaminsan wuxuu ku odhanayaa waar waxa weeye qabiil qabiil uma dowladeeyo. Waxa weeye waa logic weeye, oo tee qabiil qabiil uma dowladeyn karo, waa run weeye. Daarood iyo Isaaq midna isuma dowladeyn karaan, laakiin aragtida Soomaaliya maanta ku dhisantahay 4.5 ka miyaynu oran karnaa maanta Hawiya Soomaalida kale u dowladeynayo? Waa maya.
Waa aragti waxa weeye tee ku dhisan dowladnimo. Dowladnimadana marba cid baa haysa, waxa weeye marjiceeda iyo waxa weeye cid baa ka talinaysa. Waa dooda la doonayo in meesha dadka lagu dawaqiyo. Qodobka ugu dambeeya, Cabdaliya Jambeerba waa garanaya baan u malaynayaa, nin Samuel Huntington la dhaho, Maraykan ayuu wuxuu qoray maqaal weyn oo la dhaho The Clash of Civilizations, ama waxa weeye iska horimaadka ilbaxyada adduunka buu odhanaya. Muxuu ka sheekeynaya? Wuxuu odhanayaa Ruushka buu odhanaya, Maraykanka reer galbeedku weligoodba waxay la dagaalami jireen Ruushka. Awooddii Ruushka USSR markay meesha ay ka baxday ayuu wuxuu yidhi iminka cadowga labaad ama waxa weeye cidda khatarta ku ah fikradda waxa weeye Americanka ama liberaalka ama capitalka capitalismka waa aragtidaa Islaamka buu odhanaya, oo Islaamka u xoogaysta. Hadduu meesha yimaado, aragtidaa waxa weeye democratka iyo reer galbeedka meesha ka baxaysa. Tusaalaha maxaa u soo qaatay? Aragtida iminka laysku hayaa waxa weeye oo dad badan oo fikradda Soomaali weyn aaminsan ay aaminsan yihiin, cidda doona ha noqdeen, markastoo aragtida Somaliland xoogaysato oo waxa weeye ay didabada isku taagto oo dowladnimadeeda iyo systemkeedu uu aada u shaqeeyo, in aragtida Soomaali weynta iyaduna naaqusayso. Si markaa taasi aynu u dhicin, maxay samaynayaan dadkani oo fara badan oo dad badan oo academic oo deegaanada ka yimi, siyaasiyiin waaweyn oo deegaanada ka yimi, oo maca Kenya iyo Ethiopia ka yimi, iyagu aan uba dhalama Soomaaliyadan iminka jirta oo tee aan ka soo jeedin, waa inay deegaanka Somaliland dowladda ka jirta marka hore ay wiiqaan. Siday u wiiqayaan? Waa in waxa weeye ay colaad ka abuuraan qabaalaysan oo la dhowr reerkan reerkan uma talin karo. Marka hore waxaa laga bilaabayaa Daaroodii Isaaqa baa laga bilaabaya. Waxa la odhanaya Isaaqu uma talin kartid Dhulbahante. Wataa dagaalku dhacay maanta, Dhulbahanta waxa weeye dhulkiisii keligii jooga. Levelka ka hooseeya kaa ku xigaa muxuu noqonayaa? Waa in la dhaa waxa weeye Isaaqow Isaaqan kalea waxa weeye badsaday ama Isaaqan kalaa dulman, oo adigan sheekooyinka suuqa ku jira arkay la leeyahay Isaaqa reer baa dulman, reerna waxa weeye dowladnimadu ka dhirgay. Hadda waxaa laga hadlayaa waa nidaam dowladnimo iska Afrikaan oo khaldamay oo tii Soomaaliyada kaleba ka jira. Soomaaliya 4.5 keeda ciidamo tiraa Digil iyo Mirifa waxa weeye cidu dulmiday, ciidamo tiraa waxa weeye Hawiye iyo Daarood baa for the last 6 years waxa weeye xeerarka Soomaaliya qabanaya, dad kale waa la qadiyay. Doodaa cid ku doodaa ma jirto. Marka waxaan kusoo gebagabeynayaa, waxa meesha isku haya waa labada idea, labada idea lagu kala faylaya. Aragtidana waxa weeye ciidanka Somaliland oog ma joogayaan iyo ciidanka Somaliland waxa weeye may iska daynayaan. Buddhig iyo marja waxaa mar walba u ah labada aragtiyood. Haddii Somaliland marka ay ka tanaasulayso aragtida ah xadkaygu waa Yoocada iyo dowlad baan nahay waxa weeye ku noqota taariikhdeedu 1960 oo ay taa ka tanaasusho, ciidanku oo kama tegayo, waa realityga weeye. Haddii laakiin waxa weeye aragtida aan laga tanaasulin oo aragtida Somaliland, dooda Somaliland iyo constitutionkeeda siduu qorayo uu yahay Somaliland waa dal, mar walba marjiceedu uu yahay 1960, te inta labada aragtiyood meesha isku hayaan oo ama xal la keenaya waara, oo muxuu noqon karaa xalka waara? In la dhaho Somaliland waxa weeye inta ay maanta joogto Soomaaliya ay u aqoonsato inay dal tahay, waxa weeye waa dhiil la sameyn kara oo negotiation dhici kara. Dhulbahanta iyo deegaanada kale Soomaaliweynta aaminsana ay Soomaaliyintooda aadaan. Haddii taa la keeno, maskax baa la keenay. Haddii laakiin ay dhici weydo taasi, dagaalkaa iminka bilaabmay hadduun maanta maa ciidankan oog laga qaadin oo maanta ciidanku oog ka qaadi waayo, Muuse Biixi iska daayo, ama beri waxa weeye ka yimaadaa qaadi, ama kasaar dambaa waxa weeye qaadi, ama dhinaca kalaaba iyagu qudhoodu qaadi, because labada aragtiyooda la isku hayaa meesha weli kama bixin. Halkaa haddaad mar walba dooda ka bilaabi weydid, gudcur baad gudaysaa baan u aaminsana. War waa ka baxay. Salaamu calaykum.
Laakiin maxaa, Ibrahim, maxaa xalal ah? Adigu malalo rala walaal, ilan magaraysaa su'aal bay ka duulaynay.
Soo gaarsiin walaal, adoo maasan.
Aa, su'aal bay ka duulaynay, dabeedna kor baynu u baxaynay, moogtahay. Marka maanta waxa taagan baynu ka hadlaynay, dabeedna kor baynu u baxaynay oo baasha yara ballaadhinaynay. Ibrahimow, waan aragnayo dee labadaa midun bay noqon doontaa, waa run. Laakiin qofku inuu meel ka istaaga oo yirahdaa war aniga sidaasa sax ila ah oo maanta maangal ila ah oo aana danteeda dantu aanay iga boodsiin kareen oo waqtigu iyo saa wax u qiimeeyey maanta halkaa ma dhaafi karto. Wuxuu qofku jecel yahay waa halkeeda mogta. Maanta markaad aragtay xaalku siduu yahay xaggan Somaliland iyo nimanka SSC Khaatumo iyo maxaa suurtagal ah maanta, waxaa la doonaya waa halkeeda iyo optionska halkaa ay dhig. Adiga Ibrahim ahaan, ilen afkaar baynu ka hadlaynaa. Anigu waxaan idhi waxaa soo afjarantay oo ay u baahan tahay Somaliland inay laqdo in afkaartii Somaliland la odhanayay xuduudda iyo cadii sheekadii meesha ka baxday. Waxa keliya bannaan u baahan laga wada hadlaana sidii deris nabad ku wada jooga loo noqon lahaa. Arrintaas rabaa inaad garanaysa meel cadday ka istaagtid. Ibrahim, soo dhowro.
Mee Cabdallow, waa su'aal aad u fiican weeye. Horta aragtida Somaliland xadkeedu inuu kii 1960 yahay waxa weeye British Protectorate, anigu waan aaminsanahay fundamentally. Sidee ay waxa weeye lagu gaaraya iyo waqtiga iminka la jooga, Somaliland ma xal siyaasi ku dooni kartaa mise xal military bay ku doonaysaa? Iyaduna waa dood kale.
Laakiin aragtida in Somaliland waxa weeye xadkeedu uu yahay halkii 1960, haddii laga noqdo oo national conference la qabto oo waxa weeye tii inta laisu yimaado dib aragtida looga noqdo, iyadu te taasaan dadka la qabaya. Laakiin saacaddan iminka uu joogno, constitutionka Somaliland wuxuu aaminsan yahay iyo sida dadku aaminsan yihiin kama hadlaayo, iyadoo nabad bayn doonaynaa iyo taas aragtiya maaha. Taas waxaa laga hadlayaa waa methodka lagu helayo aragtida. Anugu miyaan aaminsanaya waxa weeye dagaal ha la qaado oo xoog dadka lagu qabsado, dadka ha la laayo? Of course not. Laakiin waxaan ku leeyahay marjaca ayaa mar walba wuxuu ku noqonayaa dagaalka haddaan waxa weeye la keenin xalal taa waxa weeye dadka kala siinaysa mid walba wuxuu rabo, oo waxa weeye deegaanka Dhulbahantana wuxuu leeyahay la odhan la dhaho, "War Soomaali weyn baad rabtaa, soo maaha? Ha, Soomaali weyntaada qaado." Somaliland aragtideedu halkii ka duulisay ictiraafka ahna, Somaliland ma ka tanaasuli kartaa deegaanada ay xuduudka ay ku doodo? Of course way ka tanaasuli kartaa, laakiin waxay ka tanaasuli kartaa iyadoo iyadana win win situation la siiyo oo wax waxa weeye ay ku bedelato ay hesho. Waxaas muxuu noqon karaa? Wuxuu noqon karaa in waxa weeye halka iminka ay joogto Somaliland iyo deegaanada kale ay leedahay loo aqoonsado inay dal tahay. Waa win win situation weeye, oo ti waxa weeye haddii negotiation la galo qof walba waxbuu qaataa. Taa haddii meesha ay timaado waa possibility. Laakiin inta waxa weeye inanka jooga Cabdallow Laascaanood iyo waxa weeye inanka jooga Yagoori iyo Xudun uu ku doodayo Somaliland Soomaaliya kama go'i karto, halkuu ka duulay isagu waa halkaa uu leeyahay isagu kama go'i karto, garaadkuna aaminsan yahay Somaliland Soomaaliya kama go'i karto, ilaan waxa weeye marjicu waa halkaasi. Ta Somaliland oppositekeeduna waxay noqonaysaa deegaanadani waxay mar walba la isugu noqonayaa labadii gobol ee waxa weeye ama labadii state marka hore 1960 isugu tegey. Dooda halkaa unbay mar walba ku noqonaysaa. Halkaa markaan kaga baxay, aad baa ku salaamaya.
Aad baa mahadsantahay, aad ma fiican, aad mahadsantahay. Waxaanu siinaynaa Axmed baanu siinayna. Axmed, soo dhawaad, baan ku salaamay.
Waa mahadsantahay Malolo, thank you so much. Waa la maqlaysaa maamulad?
Si wanaagsan.
Aad baa mahadsantay. Kelmad waxaan doonayaa mawduucan xagga sare kusoo qortay inaan eray ka ilaado inuu Xaashi Cabdalla wuxuu u jawaabayaa. Qof kasta language-ku jecel yahay marmarka qaar inaad kula hadasho danta kuu kalifaysan. Horta Maxamuud Xaashi waan ka xumay inaan ilaado u calaacalay, kamaan filaynin inuu aamuso ama inuu hanjabay ahayd. Marka aan jileec uu nagu noqdaan lahayn. Maxaan uga jeeda u calaacalayay? Inuu afgobaadsi beerlaxawsi, cidda aad u beerlaxawsanayso waa cid kuu badheedha weeyaan. Marka kamaan filaynin inuu aamusaa la qaatay. Afdabalan waa dahab. Cabdallow, waxaad ku celcelinaysay oo keligana ma ahee dadka ideology aaminsan guud ahaan kuwa magaca Daaroodka sheegtay iyo garaadka guud ee dadkii reer Laascaanood qaxiyey marka laisku wada geeyo, waxaad ku celcelisaan afkana aad ku dhejisaan idinkoo ku tasbiixsanaya reer la yidhaahdo reer Sheekh Saxaaq baan ishaynaa, taasoo xaqiiqada ka fog. Laakiin waxaanad ku ducaysanaysaan waad helaysaanow reer Sheekh Isxaaqanaad dalbanaysaan iyagoo reera ayaad is arki doontaan. Waan ka xumaanay, hankayga qarnimada Somaliland kama hooseeyo, laakiin maadaama aad dalbateen reer ahaan waa is arkaysaan. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa, laakiin ta dowladnimada markaan u imaado, Ibrahim aad buu umahadsan yahay. Jambirna salaami, waa nin aqoon-yahan ninka Ibrahim, si xigmad ku jirto caqliya buu niila hadlay. U maleyn maayo inaad dowladnimada iyo systemka wax ka garanaysaanoo diintiinuna waa qabiil weeyaan oo qabiilkaasaad jeceshihiin afkaa qabiilka.
Haddaad qabiil caayaysid may kulul meesha maaha, xikmad baa lagu wada hadlayaa.
Muurgal.
Xikmad ku hadlan baad iga cali.
Maxaa tamay muurgal? Dulqaadka badi, Cabdallow.
Demee reer dhan ba waxaa leeyahay diintiinu waa noocan, garaadka waxsaa u qahay waxa weeye mataqaanaa.
Waxaa Baa sheegay haan Cabdalla, dulqaad muj, waxaa tiraadin baa sheegay. Anyway, hay isku
Runta ugu fogaane ama may kulul inoo ballamiya ama
Hormeega dadka qabiil afkaarta ideologiga qabiiliga aaminsan baa qaatay. Aniga waxaa ma aaminsanaya, laakiin tiinaan nagula hadlayaa dee waa taa jeceshiin weeyaane. Marka dulqaad muuja iga dhex gelina, soo gabagabeynaya, dad badan baa gacantu taaganay. Waa is helaysaan reerkan aad ku tasbiixsanaysaan, waa balan. Ugu dambeyn, laakiin nidaamkan dawliga Ibraahim waan ku raacsanaho haddii sida saxda loo isticmaalayo aanan waxba la dhowr lahayn. Waxaa cajiib ah, waxay ku celceliyaan xitaa waxyaabaha qaladaadka xukuumaddan ay samaynayso Somaliland waxaa ka mid ah waan dhowrayna bay yidhahdaan ciidan hubeysan oo kala duwan, ideologigooduna qaar ay xagjiriin ku jiraan iyo qaar kasoo tallaabay xuduudda Soomaaliya, inay yidhahdaan waan dhowraynaa de qalad baan u arkay. Iyadoo dadkeenii reer Laascaanood, aniga cuqdad ma qabo Cabdalla, dadka reer Laascaanood waa dad reer Somaliland baa ka aaminsanahay, inta la barakiciyey oo saxaraha la geeyey ayaa lagu dul dagaalamay iyadoo magaalada nabada.
War maanta way soo laabteen nin iyo dankaada.
Waar muurgal, waar muurgal, dulqaad muuji.
Hadduu adoo kale ku soo
Waa mahadsanta.
Maasantay, laakiin kolley wadda Soomaaliya baynu ku hadlaynay. Ay Xuseen siino, Xuseen oo soo tukaday oo kolley soo duceeyeyna. Ayaa Xuseen.
War Malolo, dee luuqadda ninkani ku hadlay halgamaa waa xagga
Xuseen, Xuseen ma baxay? Xuseen ma baxay?
Halgamaa soo qabo, halgamaa. Haddii luuqaddu halkaa isku bedeshay, halgamaa waa anaga halkaa qaabilsan.
Xuseen baynu siinay.
Maya, Xuseen weli salaadii buu ku maqan yahay, taraawiix dheer buu soo
Xuseen ma joogaa? Xuseen, Xuseen ma baxay mise Xuseen?
May, ma hadlaayo Malolo.
Halo Xuseen, Xuseen ma joogaa?
War Malolo, maana maqleen?
Ma maqlaysid miyaa, Malolo?
Waxaan maqlayaa anigu Xuseen baynu, Xuseen, Xuseen, Xuseen ma joogaa?
Xuseen ma hadlayo de.
Xuseen mar hadda waxaanu siinaynaa jambir baynu siinaa macalinka.
Macalinka laftiisu ma hor, macalinka laftiisu ma hadlayo, kaadi.
Hay, maalaha markaa.
Ha, waa taraawiix bay galeene, way usoo tukanayaan arrimaane, salaatul shukri way usoo tukanayaan, ma garanayo. Waxa weeyaan niyo horta dooda waxa soo gabagabeeyey oo mucdeedii ka hadlay ninka la yidhaahda Ibraahim. Inta badanna dadku hadalka waxa laga yaabaa dee hadalna la kala odhan og baa la yidhi, allana la kala beri og. Inta badan dadku hadalka waxa laga yaabaa iyagoo isle si fiican u dhow inay ag marmaraan. Ninka Ibraahim wax badan buu sheegay, si fiican baanu usoo, ma garanaysaa, araartay taariikhda, meel fiican buu kasoo bilaabay. Waxba yeynaan Xuseen iyo Xuseenoo marna inoo saaraya, ma garanaysaa. Iminka horta reer Puntland xadiis bay wadaanba beryahan dambe oo ma garanayo, laakiin berigii hore, ayaamihii hore waxay wadeen sheeko kale oo ah Siwaaqroon iyo Jaamac Roon iyo dee Shiishe iyo heblaayaa soo gashay iyo waa la xoraynayaa iyo arrimahaasay wadeen. Laakiin iminka waxay wadaan Berbera sibidh yaallaa iyo kalluun badan baynu haysanaa iyo nimcaynu gaaraynaa iyo shidaal baynu leenahay. Arrimahaasay reer Puntland iminka bilaabeen. Marka waxba kusii tiigaali mayno oo taasi iminka maba taagnaba.